Kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Shirkadda beeraha iyo noocyada kala duwan ee khudaarta ee degmada Erargoota iyo Biki waa gobolkaasi City ayaa la filayaa inay ku filaan doonto dhammaanba baahiyaha loo qabo noocyada kala duwan ee khudaarta iyo weliba geedmidhoodka sida liin macaanta oo kale. Caasimadda deegaanka Soomaalida waa magaalada Jigjiga iyo gobollo badan oo deegaankeenna ka tirsan ayaa waxaa aada looga isticmaalaa khudaarta ka timaada deegaanada deriska la'a deegaankeena Soomaalida. Haddaba shirkadaasi Erargoota ee gobolka City ayaa rajo weyn aada looga qabaa in lagaga maarmi doono khudaartii laga sugi jiray inay ka timaado kililada deriska la'a deegaankeena Soomaalida oo ay ugu horreyso liin macaantu. Walow khudaartaasi ka soo go'do Erargoota iyo Biki ay si toos ah u gaadho dalka Jabuuti iyo deegaano kale.
Shirkaddani waxay muxuu ka hawl gashaa oo ay beero kala duwan ku leedahay degmada Erar iyo degmada maaragtay Biki. Xafiisku waa xafiis ballaadhan weeyaan. Afar site bay ka kooban tahay. Saddex site oo ka mid a Erar bay ku yaalliin, hal site oo ka midana wuxuu ku yaallaa Biki buu ku yaallaa. Shirkadda israjirkeeguna aad buu u ballaaran yahay. Shaqaalo badan baa muxuu ahaa shaqa abuur ka hela. Shaqaalaha ilaa hadda muxuu ahaa payrollka ugu jira ee ka shaqeeyay ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa xoogsatada marka laga reebo ilaa 360 shaqaale ayaa ka shaqeeya. Shaqaalahaas waxay isugu jiraan shaqaalaha xafiiska ka shaqeeya ee xirfadlayaasha ah, shaqaalaha afarta site ku qoran ee unityada muxuu afarta ku kala qoran, iyo shaqaale muxuu ahaa xoogsataa oo maalin kasta muxuu ahaa la hawlgeliyo. Wax soo saarka muxuu ahaa shirkaddu ay soo saarto oo waxay soo saartaa cash cropka maarata kala duwan. Waxa muxuu ahaa ee ugu weyn ee ugu ballaaran waxa weeyaan waa liin macaanta. Afarta site muxuu ahaa way ku taallaa. Guud ahaan ilaa muxuu ahaa waxaa ku yaalla geed ahaan marka maaragtay la qiyaaso inta hadda muxuu ahaa bixisa muxuu ahaa muruhu ka soo go'an waa ilaa 25,000 oo geed weeyaan. Inta muxuu ahaa hadda soo baxaysana ee weli muxuu ahaa aanan wax soo saarka muxuu ahaa bilaabin ilaa hadda abaqaalka ana ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa 10,000 oo geed weeyaan. Waxa kaloo muxuu ahaa shirkaddu ay ka shaqeysaa wax ka soo saartaa sida mudhaha kala duwan ee maarata la cuno, galleyda oo kale. Waxaa kale muxuu ahaa soo saartaa muxuu ahaa khudrawaadka kale kala duwan sida muxuu ahaa basasha, timaadka, qajida iyo muxuu ahaa baalka kan kale maaragtay adu khudaartii kala duwaneed ee maaragtay loo baahnaana muxuu ahaa way soo saartaa goobta. Laakiin hadda aan wareysiga muxuu ahaa ku bixinaynaa waxa weeyaan waa site-kii ay Biki xukumaysay. Biyo Macaan baa maaragtay qabalaha Biyo Macaan bay maaragtay ku taallaa. Guud ahaan waxay ka kooban tahay ilaa beertan marka maaragtay la eego ilaa waxay ka kooban tahay 70 hektaar bay maaragtay iyay ku dhowdahay. Ilaa muxuu ahaa dhowr iyo muxuu ahaa 30 hektaar waxaa ku yaalla muxuu ahaa liinta baa ku taalla, inta kalena galley. Waxaa kaloo iyadana iminka aan tijaabinay oo muxuu ahaa dhowr hektaar maaragtay aan ka beernay qamadi oo ilaa hadda isaguna ku yaalla. Galleyda sidoo kale maaragtay way ku taallaa, laakiin waxa u badan ee u ballaaran ee ku yaalla waxa weeyaan muxuu ahaa waa liin macaanta weeyaan.
Iyo sacabadaada looga baxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Kadib markii lasii ballaariyey dhulbeereedkaasi Erargoota, waxaa nasiib u helay inay fursado shaqo ka helaan dad badan oo camal la'aanta la daalaadhacayay. Waa anigoo ah Jimarti Yaxye, Daljir, Jigjiga.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.